Laakiin meel aadan maamulin, haddii one single interference uu ka dhaco, adiguna aad sheegashadaada ku qaadatay, mas-uuliyaddeedu qaadatay, consequence bay leedahay. Consequencegeedu will go so ICAO la noqotaa qayb ka ah, in contingency la saaraa qayb ka ah, in partition laga dhigo dalalka deriska loo qaybiyaa qayb ka ah.
Shirarka aan ka qayb galno, siyaasadda iyo maamulka hawada runtii aad baan u kala fogeynaa. Heshiisyadan gelayno oo dhanna way ka madax bannaayeen arrintaas. Arrintani wax arrin oo siyaasad ku saabsan ma ahayn.
Welina laysma gaarin maan idinka hadda annagaas haysana. Waxaa inoo dhiman dacwooyinka ka badan ee Soomaaliya ku soo socda oo
Ugu horreyn, asxaabta qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Meeshii Soomaaliya ahayd oo hawadii lagaga adkaaday, sida oo kale hawadii oo qarka u saaran inay ku noqoto halkii laga soo qaaday, waxa hadlay nin ka mid ah dadkii ICAO ka soo qaaday. Waxa weeye ninkii hawada Soomaaliya gacanta ku hayn jiray ee wasiirka duulista iyo hawada ahaa Soomaaliya. Marka la idhaahdana dadkii ugu khibradda badnaa ee dhanka hawada ahaa. Ninkaasi waxa uu sheegay in hawadii Soomaaliya lagaga adkaaday, qarkana ay u saaran tahay in bartii laga soo qaaday lagu celiyo. Sida oo kale ninkaasi waxa uu sheegay buuxsamay dhammaan shuruudihii hawada ICAO loogu celinayey. Taana iyadoo caddaynteedii wadata ayaa halkaa idin soo dhigaya. Ugu horeyn, ninkaan codkiisa idin maqashiin doonaa waa wasiirkii ugu awoodda badnaa, ugu kibirka badnaa ee waxa weeye dowladdii Farmaajo. Waa ninkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifkan odhan jiray hawada kama soo degi kartaan. Waa ninkii meesha Jubbaland la idhaahdo Madoobe cunaqabataynta dhanka diyaaradaha saaray. Haddaba ninkaasi xalay baa markuu arkay hawadii oo la wareejinayo, hawadii oo ICAO qaadanayso ama dalalka jaarkaa si dhexa laynoogu haynayo sidii horeba u dhici jirtay, ayuu godka ka soo baxay. Bal oohinta ka baxaysa ila daawada.
Oo iyaguna sidoo kale la siiyo guidelines ka hela qaabkii nidaamka diyaaradaha, qalabka ay gashanayaan iyo waxay samaysanayaan ka hela ICAO, oo every single year update lagu sameeyo adduunka. Waxa loo sameeyey waxa waaye in waxaan safety-ga la dhowro waayo. Marka website-kani highlightkiisu wuxuu dhaawac ku yahay, aad dhaawac ugu yahay, maxaa la yidhahdaa, tooshkana ku ifinayaa gabidda Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii ay qaaday waay, mas-uuliyaddii ay qaaday ayadoon awood u lahayn. Aniga waxaan ku yidhi, marka aad airspace-ka la wareegayso, macnaheedu waxa waaye waa inaad dalka oo dhan maamusho. Airspace-kaagu waa inay amarka aad ka bixiso meesha aad wax ka maamulayso cirifka u dambeeya waa inuu ka socon karaa. Haddii aanu ka socon karin, macnaheedu waxa waaye airspace ma liid adigu tahay. Haddaad runta rabtaan ood ka leexleexanaysaan, waa dadka dowladda Villa Soomaaliya fadhisay dhaawac weyn ku tahay. Miday ka soo kabsanaysana u malayn maa inay noqonayso runta markii loo hadlo. Aniga 2024 intaanay dhicin baan xataa barnaamijkan iyo dhibaatada intuusan dhicin baan ka digay oon ka hadlay oo aan sheegay inay fafaalaha soo socdaan. Welina laysma gaarin maan idinka hadda annagaas haysana. Waxaa inoo dhiman dacwooyinka ka badan ee Soomaaliya ku soo socda oo ah diyaaradahaas leexday in lagu soo dallici doono shidaalkii iyo dhaqaalihii ku baxay because of that strike 2024. Waa dacwo noo soo socoto waay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Ninkani muxuu odhan jiray haddaba waktigii Farmaajo marka la idhaha hawada yaa dadkaa ka celiyey? Bal kelmaduhu odhan jiray ila daawada, kibirku ku dheehnaa, bal ila daawada.
Arrimaha mar kasta haddaa aragto waraaqaha iyo aan qorno iyo shirarka aan ka qayb galno, siyaasadda iyo maamulka hawada runtii aad baan u kala fogeynaa. Heshiisyadan gelayno oo dhanna way ka madax bannaayeen arrintaas. Arrintani wax arrin oo siyaasad ku saabsan ma ahayn. Waa la yara buunbuuniyey, dad siyaasad iyo waxbaa la dhexgeliyey, laakiin innaga focuskeena wuxuu saaran yahay sidii hawada Soomaaliya maamulkeeda aan gacanta soo gelinay, gacanteena ay ku jiri lahayd, sidii amnigeeda uu kor ugu kici lahaa. Waan maqlay dad badan oo dhahaya.
Inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Mar kale waxaan idinku celinayaa, Sida dadkiina matalayay ay ugu ciyaareen dabcan hawadii Somaliland, ee xataa haddii hawadii Soomaaliya la geeyey oo waxa weeye ICAO laga soo qaaday, qalabkiina dhammaan Muqdisho loo wada geeyey, ee iminka qalabkii Hargeysa loogu talagalay Baydhabo uu yaallo. Bal ina daawada.
Ownerka Maxamed un baynu su-aal yar kusoo gabagabayn doonaa. Maxamedow, markaa wadahadallada hawada ee la galay waynu la soconnaa, laakiin sababta Hargeysa qalab gooniya loo geynayey, Muqdishona qalab loo geynayey, maxay ahayd? Ma waxay ka dhignayd in airspace-kii lagu soo wareejiyey gacanta Soomaaliya, mise in joint loo wada maamulayo oo si wadaaga loo maamulayo?
Maya, maya, ninka la yidhaahdo Cabdisaaqow, haddii lay maqlaayo, horta jawaabtaadu waxa weeye, sababtu waxay ahayd halkaa labada kale loo gela geynayo waxa weeye, haddii station, laba station hal mar ma wada shaqeeyaan, kaasa sharci. Haddii station dhaco, in stationka kala kacay ahayd ujeeddadu, oo ay noqoto contingency station uu noqdo kan kale, contingency station.
Waad mahadsanta, waad mahadsan.
Contingency station uu noqdo kan kale, ama Muqdisho ha noqdo ama Hargeysa ha noqotee, contingency station uu kan kale noqday ahayd. Saas ahayd qorsho.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba maxaa maanta dhacay? Diyaarad Uganda ka soo kacday oo Hargeysa sii dul maraysay waxay u leexatay dhanka Jabuuti, waxaanay ku socotay Hindiya. Mid Turkiga ka soo kacday oo Muqdisho ku socotay waxay u leexatay dhanka Itoobiya. Mid Turkiga ka soo kacday oo mid iyaduna mee Uganda ka soo kacday oo Hindiya u socotay, iyaduna waxay u leexatay dhanka Jabuuti. Haddaba qarashka shidaalka intaa leeg, ilaa hawadeenay dul mari jireene, yaa laga qaadayaa? Waxaa laga qaadayaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu leeyahay lacagtaa. Waayahay, caddaynteeda waxa inoo sheegaya isla ninkaas, waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa inoo sheegaya, waana mid ka mid ah waxyaabahay ICAO hawada u qaadanayso ee uu godka uga soo baxay. Bal ina daawada isagoo sheegaya.
Welina laysma gaarin maan idinka hadda annagaas haysana. Waxaa inoo dhiman dacwooyinka ka badan ee Soomaaliya ku soo socda oo ah diyaaradahaas leexday in lagu soo dallici doono shidaalkii iyo dhaqaalihii ku baxay because of bad straight 2024 waa dacwo.
Xaqiiqdu waxay tahay, runtu waxay tahay in dowladdii Somaliland ay kaga guulaysatay hawadii ee dowladdii waxa weeye Villa Wardhiigley ee magaalada Muqdisho fadhiday. Waxa ifafaalaheedu muuqdaa, waxa dabcan waxa weeye soo muuqata in hawada dhex loo hayn doono oo gacantii Villa Wardhiigley ee ay sida khaldan u adeegsan jirtay, ee ay dadka ku tagrifali jirtay, ee e-visa iyo barnaamijyada kale iyaguna hawada ku soo jira ay doonaysay inay ku gumayso, inay dhiigooda ku qaadato iyo lacagta ay shaqaystaan hab xaqdarra ay Muqdisho ugu cunaan, inay dadka xogahooda ogaadaan, inay dadka rikaateeyaan, inay dadka Somaliland u dhaqdhaqaaqa ee qurbaha kula dagaalamaan. Tii ayaa waxa weeye beenowday, dabacoodii waa beenoobay. Waxaana soo muuqata in hawada inta aynu kala baxayno, inta aynu laba dal kala noqonayno, ilaa sida keliya taynu inagu ku wada noolaan karnaa Soomaaliya waa inaynu laba dal noqonee, in hawadaa bartii laga keenay lagu celiyo.